Haddaan arrinka nuxurkiisa u baydho, anigu ku fogaan maayo. Taariikhda Boorame la degay iyo aqalladii horta la dhisay iyo waxaa arrin ka dhigan maayo anigu. Waa wax dhacay oo jiray oo la og yahay, laakiin waxaan jeclaan lahaa anigu hadda ayaanan dhaafine intii hadashayna waxaasaan tarnay kama maqal anigu, waxaasaan ku biirinay dalka iyo waxaasaan ku darnay kama maqal dadkii hadlay. Waxaan odhan lahaa anigu taariikhdaa dheer iyo waxaa intaa ka daalla maxaan qabsannay iyo maxaan qabsannaa in la isweydiiyaan anigu jeclaan. Maxaan qabsannay iyo maxaan qabsannaa, arrinka meesha yaallaa horta waa kaa. Hadalka loo dheeray wax alla waxu anfacayaa ma jiro. Haddaan anigu dib u yar raaco, tacliim baa laga sheegaa Boorama. Anaaba idhi boqorkii tacliintaa fadhiya Boorama iyo saw. Tacliinta tii u horraysay iyo inanka maanta isgoolka ku jiraa Booramay wada dhex fadhiya. Wax alla waxay anfacday tacliintaas ma ogaano oon barashadaa la bartay ahayn. Dee cilmigu ka dadka haga miyaanu ahayn horta? Cilmigu waa ka dadka haga, waa ka dariiqa tusa, waa ka horumarka sameeya. Xitaa tacliintan la ahayn la iska daaya haddaanay waxba anfacayn. Haddaanay waxba anfacayn tacliintu, carruurta yaan lagu daalinin. Cilmigu ka la daba socdee iftiinka dadka u noqdo weeyi. Ama wuxuu cilmigu leeyahay uu u baahan yahay ha nala soo hordhigo, dadkan ha lagu hoggaamiyo, ama ha la iska daaya tacliinta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.